Halkan aynu joognaa waxa weeyaan tuulo gobol ka tirsan wadanka Sweden, idiguma qabanayo, okay, oo laga taagay maanta calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuu ka dalbubanaya saad u aragtaan. Alxamdulilah, waan ku faraxsannahay, waanan u mahad celinaynaa wadanka Sweden. Halkan waxaa ka muuqda dhalinyar Jamhuuriyadda Somaliland, waaweyn iyo yaryarba. Ka waran jawigaaga walaalo, magacaaga adigoo sheegaya. Ka waran maanta wadanka Sweden waxaa laga taagay calanka Jamhuuriyadda Somaliland?
Aad u qaaliya maanta, waayo waxa weeye calankii Soomaaliya baa ka taagan. Shacabka reer Somaliland isugu wada yimaadeen dhammaan, yar iyo weyn, aad baa loo wada faraxsan yahay maanta. Haddana waxaa taagan saaxiibkay Jaamac Burco. Sorry.
Halkan waxaa iiga muuqda wiil dhalinyaro ah oo runtii dhalinyarada aadka uga firfircoon ah. Walaalo, magacaaga? Jaamaca, anaaba sheegaya magacaaga. Ka waran jawigaaga farxadda maanta ood ku sugantahay wadanka Sweden oo laga taagay calanka Jamhuuriyadda Somaliland, farxaday kuu leedahay?
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka hore halkan dhammaan waxaan ka salaamaya shacabka reer Somaliland, gaar ahaan adigaan ku salaamaya Nasro. Maanta aad iyo aad shucuurteeda lama soo koobi karo. Waxaan caawa maanta halkan ku arag laga taagay waa calankii Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo markii hore laga taagay magaalooyin badan oo ka mid ah Ingiriiska. Halkanna waa magaaladii saddexaad ee laga taago Sweden. Sidaa darteed maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan jeclaan doonaa in meelo badan laga taagi doono calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo sidan oo kale u buban doona. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Nasra.
Waayo, anna waan kuu mahad celinaya walaal. Halkan waxaa iiga muuqda rag madaxa iyaguna, Xamse Xoore iyo Caliyo, isaga wadanka Hargeysa, magaalada Hargeysa aad caan uga ah, Cali Dhagoole. Cali ow, adiga aan kugu horreysiiye walaale, ka waran jawiga farxadaada maadaamood maanta ku sugan tahay wadanka Sweden oo calanka Jamhuuriyadda Somaliland laga taagay, seed u aragtaa?
Waxaan u arkaa anigu farxad. Waxaan kaloo u arkaa in dowladdii dadka Sweden iyo jaaliyadda ka soo jeeda reer Somaliland ee halka ku sugan ay suurtogeliyeen in la abuuro xidhiir dhaqan dhaqaale oo la doonayo in investment loogu helo dhulkii Somaliland si loo bedelo nolosha dadka reer Somaliland. Waxaana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dadka faraha badan ee reer Sweden ee maanta magacii Somaliland wada gartay, xariiradda ka calaamadsaday, ku bartay farxad, ku bartay inay tahay meel dimuqraadiyadi ka jirto, political participation ka jiro, saxaafadda madaxa bannaani ka jirto.
Maasha Allah.
Waana soo dhoweynaya, aad baan ugu faraxsanahay maanta.
Waad ku mahadsantahay walaal Cali. Xamse oo ah wiil dhalinyaro ah, wadankan Swedenna ragga aadka uga firfircoona iyaguna ee ururada ku jira, haddana ah musharax. Kusoo dhawow Xamse walaalo. Haye, ka waran maanta calanka laga taagay wadanka Sweden?
Aad fiican weeyaan. Aad fiican lagu farxo weeyaan. Waxaana ku timi dadaal ay wada dadaaleen dadka halkan ka soo jeediya, dadka Somaliland. Waxaan ku faraxsanay, weliba waxaan aad u hambalyaynaynaa gabdhihiina reer Somaliland ee hawshaas ku qaama shaqaynaya ee aadka u shaqaynaya ayaan aad u hambalyaynaya.
Waa mahadsantahay walaal Xamse. Halkanna waxaa ka muuqda hablo dhalinyara. Inantan waxaa la idhaha Najax Halgan. Najax, ka waran jawiga farxadaada maanta oo laga taagay wadanka Sweden calanka Jamhuuriyadda Somaliland, say kula tahay walaalo? Jawiga farxadaada ka waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta jawiga lama soo koobi karayo, oo jawi aad u sareeya, aad u fiican. Waxaa noo farxad horta maanta arkana calanka iyaga korka sidii looga taagay Ingiriiska kale looga taagay. Marka waxaana la soo koobi karin farxadda. Waxaa kale oo jirta inay joogaan marti badan oo ah dadkana waddanka ku dhashay, kuwaas aad uga soo qayb galeen xafladan, xiiseynayeyna inay Somaliland wax ka ogaadaan. Taasna iyadana la soo koobi karayo. Waad mahadsan tahay, su-aasha intaasay iga xiran tahay.
Aad baad u mahadsantahay Najax walaal. Halkan waxaa taagan dhalinyar aada u ballaadhan oo iyaguna ah dhalinyarta Somaliland. Ka warrama jawigiina maadaama maanta calanka Jamhuuriyadda Somaliland laga taagay magaalo ka mida magaalada Sweden.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay Nasra iyo TV-geeda, Nasra TV. Maanta waa maalin qaaliya, waa workshopkii ugu quruxda badnaa ee Sweden ka dhaca.
Because of wuxuu dheeraa seminaaradii kale ama xafladihii kale calanka korkeena la suray.
Maasha Allah.
Sugnaan doona. Waxaan u ducaynaynaa maaragtay ciddii soo qabanqaabisay. Jawiga iyaguna wuu degan yahay, aadna waan u faraxsanahay. Adiguna
Idinkana waxaa la idinka rabaa activenimo intaad haysaan in ka ballaarana, maadaama waddankeeniina sugayo. Ka waran jawigaaga, walaalo?
Joogu aad buu fiican yahay maanta. Intii ka badan saxay ka weeraa.
Waa faraxsan tahay, alxamdulilah. Ka waran jawigaaga, ma faraxsan tahay, walaalo? Weli waxaan dhex maraynaa bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland oo ah bulsho aad iyo aad u jecel calankooda iyo waddankooda. Halkaa waxaa ka muuqata xildhibaan Ifraax Cali Kirix oo ah xildhibaanad aad u firfircoon oo ahna dhalinyar. Ifraax, walaalo, jawigaaga ka waran maanta, maadaama intaa aad u halgamaysay Jamhuuriyadda Somaliland oo jeclayd mar walba in waddankaaga calanka laga dul taago magaaladaad ku nooshahay ee Sweden, si aad u aragtaa oo maanta calankii dushaada ka babanayo siday kamaradu hayso?
Faraxsanahay maadaamuna muayadkii Hargeysa una joogin, laakiin uu joogo inankeenii Dowladda hoose.
U dhigmaan.
Marka micnaha laguma soo qiyaasi karo, dee kelmad laguma soo qiyaasi karo jawiga maanta. Soo waxaad aragtaa calankii Somaliland oo korkeeda suran iyo dadkan tirada badan ee isugu yimid, ee Soomaalida ah, ee Somalilandarka ah, ee cadaanka ah, ee maxaa la yidhahdaa, meel walba isaga yimid, iyo dadkeena Somaliland oo qadiyadda ku muuqato. Iminka Faakir Cabdilaahi oo Muumino Cumar Roore ayaa meesha ka arkaa oo ka soo socdaalay ilaa iyo maxaa la yidhahdaa Denmark.
Annaga iyagan kula hadlaynaa ilaa Stockholm baanu idiiga nimid. Ifraax, waxaa tahay muwaadinad qaaliya, shacabkaagu wuu ku jeceliyey, annaguna waanu ku jecelnay, walaalo. Mawlid, farxaddaad la qaybsanaysa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku tirsan waddanka Sweden jooga, say kula tahay jawigaagu?
Runtii joogaygu aad iyo aad iyo aad buu u fiican yahay. Farxad weyn bay runtii noo tahay inaan ka qayb galo xaflada caynkan oo kale loo soo agaasimay oo sidan u qurux badan oo runtii wax weyn ka taraysa qadiyadda Somaliland, mid hoose iyo loo kala iyo mid internationalaba. Runtii farxaddeeda lama soo koobi karo. Jiddaarna waanu u soo marray. Runtii annagana farxad weyn oo gaara bay noo tahay.
Haye, waan ku salaamayaa, walaalo. Xaggan waxaa iiga muuqata Sahre Halgan oo ah gabadh aad iyo aad u qaaliya. TV-gani waa TV-gayga khaaska ah. Sahra, waan kugu soo dhaweynayaa mar koobaad iyo mar labaadba. Inaadeer, waxaan kugu faraxsanay inaad ilaa maalintaad ahayd 13 jir ilaa maanta ood xilligaa jirto u halgamaysay Jamhuuriyadda Somaliland si ay u heli lahayd xornimo. Xornimadii waad heshay, Sahra. Maanta waxaa ku xigta sidii loo ictiraafi lahaa. Aad iyo aad ba dadaal dheer ugu martay, walaalo. Maanta oo waddanka Sweden calanka laga taagay, farxadaadu siday tahay, walaalo?
Maxay haydee, waan ku faraxsanahay oo wax qaali ah, wax laga midoobo, wax laga ilaaliyo hadalka iyo maxay hayday xaasidka iyo qabyaaladda iyo xumaanta. Ma calankana ma mudna, waa in laga ilaaliyo. Ma geeyo waxa calankana wuxuu geeyaa maxay hayday kitaabka lagu saaray oo kitaabka lagu saaray calankeena. Waxaan leeyahay calankaa ha laga ilaaliyo xumaanta ya ayaan leeyahay.
Sahra, waanu ku jecelnay. Waxaanu nahay dhallinyarta Somaliland, mar walbana waanu ku garab taaganay sidaad wanaagga ugu shaqayso. Waanu ku jecelnay, Sahra, waanad mahadsan tahay. Halkaa waxaa iiga muuqda maayarka Gabiley. Maayar, salaamu calaykum. Maayar Shacayb, maanta waxaad la qaadanaysaa farxadda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Sweden. Maanta oo laga taagay calanka Jamhuuriyadda Somaliland Sweden, siday kula tahay farxadaadu? Maxaad dareemaysaa?
Dareenkayga lama qiyaasi karaba.
Xaaji Mustafa.
Waayo, waxaan hor taaganahay ama hoos taaganahay calankaygii, calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Marka dee lamaba qiyaasi karayo, maaragtay, la qiyaasi karayo runtii maaha. Waxaan leeyahay inaan ogahay ama aaminsanahay ama isku hallayn karo dad halkan jooga oo Somalilanders oo extreme ah oo dalkooda iyo dadkooda ku adag umaan garanaya, waana faraxsanahay.
Annaguna, walaal, waanu ku mahad celinaynaa. Xaggan waxaa iiga muuqda hablo iyagana shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Habboon, salaamu calaykum. Maanta waxaad hoos taagantay calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo waddanka Sweden ka dul babanaya. Farxadaada maxaad ku qiyaasi kartaa, walaalo?
Waad ogtahay shucuurteeda maanta sida u kacsan tahay. Maaha wax Lagu soo koobi karo farxadayadu. Aad baan ugu faraxsanahay. Haddaan nahay ummadda Somaliland, waxaan u rajaynaynaa calankayaga maanta dusha ka sugan inuu meelo badan oo Sweden ka mid ah calankayaga.
Insha Allahu tacaala, insha Allah guulayso walaalo. Walaasheen Ifraax oo wadanka Finland ka timid iyaduna. Ifraax walaalo, ka waran jawigaaga maanta ood calanka Jamhuuriyadda Somaliland hoos taagantahay?
Jawiga maanta laga sheekeyn karo maaha. Insha Allah sanadka sanadkiisana waxaan rajeynayaa ixtiraaf.
Insha Allah, insha Allah walaalo, insha Allah. Weli waxaan ku dhex jirnaa dabaaldegyadii aadka u qiimaha badnaa ee wadankan Sweden. Wiil halkan waxaa iiga muuqda calanka Somaliland huwan oo qaaliya, wiil dhallinyarana ah. Asalaamu calaykum, magacaaga? Saleebaanow, maanta waxaad hoos taagantay, waxaad ku nooshahay waddanka Sweden. Maanta waxaad arkaysaa calankaaga iyo dushaada ka babanaya. Seed u aragtaa farxaddaada? Maxaad qiyaasi kartaa? Insha Allah dadaal intee leeg baa lagaaga baahan yahay maadaama oo tahay wiil dhalinyara, waddankaagiina kuu baahan yahay? Insha Allah kii waddankiisa waxtara Allaha kaa dhigo. Asalaamu calaykum, magacaa walaalo? Magacaa? Axmedow, ka waran jawiga farxaddaada maadaamaad ku sugantahay maanta waddanka Sweden, calankii?
Wallaahi aad baan faraxsanahay walaal. Waxa weeyaan maanta dee waxaynu la dhignay dee Bristol iyo magaranaysaa Sheffield iyo ayaynu la dhignay, maadaama aynu dee ay ka taagnay calankii Somaliland oo Swedishku daawanayaan oo leeyihiin calankan aan hore aanan ugu arag magaranaysaa maamamkan ee maanta ku jira. Waa markaa waa guul weyn, farxad weyn wey walaal.
Waad mahadsantay walaalo. Halkan iyaguna waxaa kamaramaano waxaa jooga ajaaniba oo qadiyadda Somaliland iyagana ilaa maanta looga sheekaynayay. Insha Allahu tacaala waxay noqon doonaan kii wadanku guulaysto, aada u hirgala. Halkan odayaalba iyaguna taagan. Asalaamu calaykum. Waan idin salaamaya dhammaantiinba. Waxaad ka warantaan maanta ood ku sugantihiin waddanka Sweden, calankii Jamhuuriyadda Somalilandna ka babanayo, farxaddiina maxaad ku qiyaasi kartaan? Maxaase dareemaysaa?
Taa lagama sheekeyn karayo. Kaleba aniga xaggayga 100% bay maraysa.
Maasha Allah.
Calanka Somaliland ka muuqanayo waa wax aad iyo aad u wanaagsan oo lagu farxo. Marka farxaddeedu waa 100%.
Waad mahadsantahay walaal, adiguna?
Waxaan u taaganay waynu garanaynaa. Waxa weeyaan maanta inkastoo bishu tahay 24, waxaa 18-kii bishan aynu u dabaaldegnay sanad guuradii 23aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland ay xornimadeedii kala soo noqotay Soomaaliya, taasoo la bilowday Julaay 1960.
Maasha
Taariikh fara badan baa calankani huwan yahay, waxaana u shahiiday rag fara badan oo naftoodii iyo maalkoodii u huray. Madaxweyneyaal fara badan baa Somaliland iska soo bedelay, laakiin farxadda maanta halkan aynu u joognaa waa muujinta xuskaas iyo dabaaldegeedaas oo dadka Iswiishka ah ee waddankan u dhashay ay inagu casuumeen lafteennii reer Somaliland in aynu muujino dareenkeenna oo aynu shucuurteenna la wadaagno, iyaguna ay inala wadaagaan. Marka maalin farxadda weeyaan. Runtii waxaan ku faraxsanahay in magaaladani ay Sävsjö ay noqotay magaaladii afraad ee calanka Somaliland laga taagay marka laga reebo Sheffield, Bristol iyo magaalada waddanka Finland. Sweden oo magaaladii koowaad ay noqoto magaaladan Sävsjö oo ah meeshii koowaad ee calanka Somaliland laga taagay oon arkayno maanta siduu uga bubanayo.
Waad mahadsantahay, dadaal dheeraada aadna lagaa rabaa. Ka waran jawigaaga?
Su-aashaadna weydiisay maanta oo kale, runtii calan ka taagan waddankan Sweden aad iyo aad baan maanta ugu farxay. Marka adigana waan kuu mahad celinaynaa maaragtay inaad su-aashaan weydiisay. Maanta oo kale farxad badan baa jirta.
Runtii.
Dadka Swedishku calankeena markay arkaan waa way baranayaan, waynu u baahannahay.
Insha Allah dadaal dhammaan waynu dadaali doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ku soo dhowow Marwo Nasra Cabdiraxmaan, ku soo dhowow maalinta qaaliga. Maxaad ka odhanaysaa adiguna?
Maanta faraxsanahay, waa maalin qalbigayga si gaara u xusuusto, maadaama ay tahay maanta oo calanka ka dul babanayo. Waa farxad gooniya ii tahay maanta runtii, maadaama shacabkeena calanka Somaliland aan dhex joogo, wasiirka arrimaha dibadda nala joogo, wafdi kale oo maayaradii nala joogaan. Alxamdulilah, insha Allah gobol walba Somaliland Sweden waxaan ka rajeynaya inuu calankeena ka dulbabado. Waan u mahad celinaya dadka Swedishka iyo dadka ajaanibka maanta iskugu yimid goobta. Waan salaamaya.
Tack så mycket.